Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkan waa RTN. Ramadaan Kariim ayaan idin leenahay. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka. Barnaamijkan alaba waxaan diiradda ku saarnaa sida lagu hergelay guud ahaan dalka iyo weliba caalamka, inagoo kusoo qaadana qodobadii ugu waaweynaa ee dalka ka jira, kuwa hadda taagan iyo 24kii saac lasoo dhaafay kuwa dhacay. Qodobada ku jira waxaa qayb ka ah: maanto Axada magaalada Muqdisho waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Midowga Afrika ee dhowaan lagu doortay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya ee Jabuutina kasoo jeeda. Si weyn ayaa maanta lagu soo dhaweeyey caasimadda dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey in ay caraqaladeyneyso amniga maamulada deriska ah ee Galmudug iyo weliba Puntland, kadib markii hay-adda NIRA ay ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Mudug diiwaangelinta dadka shacabka ah, iyadoo la siinayo kaararka aqoonsiga dadweynaha ee NIRA. Wararka ugu dambeeyey ee xiisadda u dhexeysa ee dowladda iyo weliba maamulka Puntland ayaan idiin haynaa. Waxaa kaloo aad daawan doontaan, hadduu Alla idmo, taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab keliya lagu soo goobin maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, la gaaro deegaanada kale ee dalka sida Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed. Qoraal uu soo saaray ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Halkee marayaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya Shabeellaha Dhexe? Maxaase ka soo baxay kulamo magaalada deegaano ka tirsan Hirshabeelle madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kula qaatay saraakiil iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka? Wararkii ugu dambeeyey iyo howlgallada iyo xubno kale cusub oo ku biiraya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaabna waan idiin haynaa. Wararka dibadda ee sida markaasi lagu waabariistay caalamkan haddii aynu eegno, Washington waxa ay liiska waxay ugu yeerto argagixisada ay ka saartay ilaa saddex walaalo ah oo markaasi u dhashay Afghanistan. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo xaalka siduu yahay guud ahaan dalka ayaan idin haynaa ee kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Mar kale hargal wanaagsan ayaan idin leenahay. Aynu ku bilowno magaalada Muqdisho. Qodobka ugu horeeya, maanta oo Axada waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhaweeyey guddoomiyaha Midowga Afrika ee dhowaan lagu doortay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, asal ahaana kasoo jeeda dowladda ayna walaalaha nahay ee Jabuuti. Wafdiga guddoomiyaha Midowga Afrika waxaa garoonka kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xubno kale oo dowladda Federaalka Soomaaliya ka tirsan. Amniga ayaa aada loo adkeeyey. Inta uu guddoomiyaha ku sugan yahay magaalada Muqdisho waxa uu kulamo dhinacyo badan taabanee uu la qaadan doonaa madaxda ugu sareysa dalka. Waxyaabaha lasla jeexjeexi doono waxaa ka mid ah howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee USOM, arrimaha siyaasadda iyo weliba howlgalka kale ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo Midowga Afrika kaalinta ay ka geysan karayaan. Haddaba warbixinta amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaha RTN Haajir Cabduqaadir Nuur.
Gudoomiyaha cusub ee Ururka Midowga Afrika, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, iyo wafdiga horkacayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho kadib casuumaad ay u fidisay dowladda Federaalk Soomaaliya. Maxamuud Cali Yuusuf iyo wafdigiisa ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey geedda diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana u hortagay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Majaamac iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gol ee dowladda. Sidoo kale waxaa aada loo adkeeyey ammaanka caasimadda, iyadoo ciidamo dheeraada lasoo dhoobay wadooyinka isku xira garoonka iyo madaxtooyada si ciidanku ay u sugaan wafdiga Midowga Afrika. Gudoomiyaha ayaa soo dhaweyn kadib loo gelbiyey xarunta madaxtooyada qaranka, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxda sare ee dalka oo ay ka wada hadli doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga dalka iyo arrimaha ku cusub gobolka. Sidoo kale waxaa kulamadaasi lagu soo qaadi doonaa kaalinta ciidanka AUSSOM ee ku aadan howlgalka socda iyo garab istaagga AU ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Hore dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa si weyn ugu taageertay Maxamuud Cali Yuusuf inuu noqdo Gudoomiyaha cusub ee Midowga Afrika, isagoo ka adkaaday musharaxii la loolamayay ee Kenya Raila Odinga. 15-kii Febraayo 2020 ayay ahayd markii Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti tan iyo 2005-tii, loo doortay inuu hogaamiyo guddiga fulinta Midowga Afrika, wuxuuna helay taageeradii loo baahnaa ee laba meelood laba ka mid ah codadka hogaamiyaasha gobolka, taas oo suuragelisay inuu qabto xilka wakiilka qaaradda ay ku nool yihiin 1.5 bilyan oo Afrikaan ah. Diblomaasiyiin dhowr ah ayaa leh waayo aragnimo la mid ah tan diblomaasiga 59 jirka Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana uu sahlay inuu hoggaanka qabto ololihiisa xasiloon, kaas oo kaga guuleystay siyaasiga rugcadaaga ee Kenya. Waxaa kale loo arkayay mid fursado yar leh marka la barbardhigo siyaasiga rugcadaaga ee Kenya Raila Odinga. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyayaashu waxay ammaaneen ololihii xasiloon ee uu ku doonayay inuu ku beddelo Muuse Faki Mahamat oo u dhashay Chad si uu hoggaanka ugu qabto ururka Midowga Afrika.
Hargal wanaagsan ayaan idin leenahay meel walba aad joogtaan. Shabeellaha Dhexe aynu aadno. Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa weli ka soconaya howlgallada dowladdu ay ku dooneyso inay ku jibiso kooxda Al-Shabaab. Furumaha dagaalka waxaa ku sugan saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale furmaha dagaalka waxaa gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo maanta la leeyahay dib ayuu ugu soo laabtay ee magaalada Muqdisho. Aadan Yabaal iyo deegaano kale ayay markaasi ka dhaceen kulamo ujeedkoodu uu ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaasi xilligan xoogooda uu ka soconayo. Inta madaxweynaha uu ku sugnaa ee deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe oo Hirshabeelle ah, waxa uu halkaa kulamo uu kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ee halkaa ku sugan. Waxa uu kala hadlay halka uu marayo howlgalka, sida ay tahay, iyo in kooxda Al-Shabaab xididada loo siibo muddo kooban markaasi gudahooda, sida madaxweynaha uu sheegay odayaal iyo waxgarad halkaa kula kulmay iyo weliba saraakiil kale. Dhinaca kale waxa uu shacabka deegaanadaasi ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in dhankooda kaalin mug leh ay ka qaataan dagaalkaas oo uu sheegay madaxweynuhu in heer gebagabaha uu marayo. Si kastaba ahaatee, waxaa meelo badan oo dalka ah, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudugba, ka soconaya howlgalladaas ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana jiray in markaasi duqeymo ay barbar socdeen howlgalladaas oo ay geysanayeen saaxiibada beesha caalamka. Dowladdu waxay sheegtay in in ka badan 80 saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab markaasi la beegsaday oo la naafiyey, sida ay sheegeen. Sidoo kalena degmada Jilib oo ah ubuucda halka ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaabna weeraro markaasi laga fuliyey oo guulo wax ka oola laga gaaray. Hargalka ayaa daawanaysaan. Intaan ka gudbin wararka ku saabsan howlgallada iyo wararka kale la xiriira, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraal uu soo dhigay bartiisa X waxa uu kaga hadlay howlgallada ka soconaya meelo ka mid ah dalka, gaar ahaan waxa uu soo hadal qaaday howlgallada muddada 3da sano ka socda Shabeellaha Dhexe iyo weliba ee Galmudug. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in howlgalladaas ay dhaafaan deegaanadaas oo loo baahan yahay inay gaaraan sida Puntland oo kale iyo Koonfur Galbeed, sida uu ku sheegay qoraalka Fahad Yaasiin uu soo saaray. Waxaa intaa uu raaciyey Fahad Yaasiin in markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed uu tusiyo oo indhahooda ay ku arkaan, ayuu yidhi, sida madaxweynaha ay ugu go-an tahay in loo siman yahay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay dadaalada iyo abaabulka dagaal uu furumaha hore uu ka wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad ayaa bogaadiyey dadaalka iyo garabgalka joogtada ee uu siinayo madaxweynaha labada maamul ee Hirshabelle iyo Galmudug, isagoo furumaha dagaalka naftiisa geynaya. Taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin ayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in sida uu u tagay furmaha dagaalka ee Galmudug iyo Hirshabelle inuu u tago furumaha kale ee deegaanada maamulada Koonfur Galbeed iyo Puntland. Waxaase madaxweynaha xasuusinaya, ayuu ku yidhi qoraalkiisa, xilka loo dhaariyey wuxuu farayaa inuu garab iyo gaashaan u noqdo dalka oo idil. Sidaas awgeed waxaan usoo jeedinayaa inuu usoo jeesto dhanka Koonfur Galbeed iyo Puntland. Waxaa kaloo intaa uu ku daray Fahad Yaasiin, madaxweynaha hal mar hana tuso isagoo si isku mid ah uga hortagaya argagixisada dhibta ku haya meelo kala duwan oo dalka ka mid ah. Waxaase madaxweynaha sidoo kale aan ugu baaqaya inuu garab galo islamarkaana uu tago deegaan kasta oo Soomaaliyeed si loo jebiyo kooxda Al-Shabaab.
Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale sheegay inaysan sax ahayn in qorshaha dagaalka lagu soo koobo muddo 3 sano ah deegaanada hoostaga maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Fadlan soo booqo furumaha kala duwan ee Jamhuuriyadda. Saxna ma aha in qorshaha dagaalka lagu soo koobo laba deegaan oo keliya muddo ku dhow 3 sano, ayuu ku yidhi qoraalkiisa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Si kastaba, hadalka Fahad Yaasiin ayaa imaanaya iyadoo deegaano dhowr ah oo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Galmudugba ay ka soconayaan howlgallo dowladdu ay ku barataarayso amniga, islamarkaana ay ku jebinayso kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa guulo wax ku ool ah ka sheegatay dagaalada iyo howlgallada isbarbar socda ee ka socda labadaas deegaan. Hargalo wanaagsan ayaan idin leenahay. RTN ayaad naga daawanaysaan stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Waxaa naga xasuusinaa in wararkaas iyo kuwo kaleba aad ka heli kartaan YouTube-keena iyo Facebookeena iyo baraha kale ee aan ku leenahay baraha bulshada, sida TikTok oo aad ka heli kartaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Markana deegaan dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Raaso ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan qur-aan akhris ah oo ay ka qayb galeen dugsiyada qur-aanka ee ku yaala deegaankaasi Raaso ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xiritaanka tartankan oo markaasi loogu talagalay weyneynta bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin deegaanka iyo weliba odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahano kale. Warbixintan Raaso waxaa ka soo diray waryahayga Cabduqaadir Maxmed oo halkaa ku sugan.
Masjid Nuur oo ka mid a masaajidada waaweyn ee magaalada Raaso ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu soo gabagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo maalmihii u dambeeyey halkani ka soconayey, kaasi oo ay kasoo qayb galeen tartamayaal kor u dhaafaya ilaa iyo 80 arday, waxayna ku tartamayeen afar qaybood oo kala duwan oo qur-aanka ka mid a: 30-ka jus, 20-ka jus, 10-ka jus iyo sidoo kale kuwa ugu dambeeya oo tartanka ku galay 5 jus, kaasi oo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Raaso ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Xafladan lagu soo xirayey tartanka qur-aanka ayaa waxaa kasoo qayb galay culimowdiin, waalidiin, macallimiintii qur-aanka, ardayda iyo sidoo kale qaybaha kala gedisan ee bulshada magaalada. Waxaana gunaanadkii xafladda abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii tartanka kaalmaha hore ka gashay, taasoo looga dhigayey dhiirigelinta dadaalkoodii. Ugu horeyn, qaar ka tirsan ardaydii xufaadda ahayd ee tartanka Qur-aanka Kariimka ka qayb gashay ayaa cod macaan ugu akhriyay kalaamka Alle kasoo qaybgalayaashii xafladda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
إن الله فالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، ذلكم الله، فأنى تؤفكون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور.
Intaas kadib, Macalin Maxamed Cabdulaahi Macalin Xasan ayaa bulshadii goobta isugu timid ee uga warbixiyey tartanka iyo heerarkii uu soo maray.
Madaarista guud ahaan ka qayb galay waa 17 madrasadood ama markas ama gole, kolba saa u taqaanaanba. Dhammaan ardadu way guulaysteen si guud ahaana, waayo waxaad ku tartamaysaan waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaa la odhan karaa musaabaqada si guud ahaan saddexdii farac ee dambe runtii aad iyo aad bay isugu dhadhawaayeen. Waxaa mararka qaarkood dhici doontoon xaadirin doonaa hal kaalina inay wada galaan laba arday iyo ay wada galaan, waxaa loo yaqaanaa mukarar. Waa la kala saari kari waaye, xifdiga isku mid bay noqdeen, Codkoodu isku dhadhowaa, wixii markii aynu hor fadhiyaan aanu ku qorray markii loo eego isku mid bay noqdeen. Waxna markii mar haddii halkaa laga baxana wax dambe dib lagama qoro, oo xeerarka musaabaqooyinka u yaalla waxaa ka mid ah ardaygu markaa uu ku hor fadhiyo wixii aad u aragteen mulaaxadaada ama miise ah. Ardada qaarkood baa waxaa laga yaabaa iyagoo xifdiga isku mid ah inuu ninkani codku ku akhrinayo iyo deganaanshaha ka kale kaga sarreeyey, hadhow kale waa lagu kala saaraya, laakiin dhinacyadaa inay ku kala baxaan, laakiin xifdigooda iyo si kale guud ahaan inay isu dhadhawaadaan.
Ugu dambeyn, qaar ka tirsan culimmadii iyo sidoo kale waxgaradkii xafladda ka soo qayb galay ayaa cabiray dareenkooda ku aadan tartanka Qur-aanka Kariimka iyo dhiirigelinta loo sameeyey ardaydii xufaadda ahayd ee ka qayb gashay tartankan ka qabsoomay magaalada Raaso ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Tan ugu horeysa ee Qur-aanka inaa tartam iyo xaflada loo qabto oo musaabaqaad la sameeyo, dee dhiiragelin Qur-aankii dadka la jeclaysiinayo oo loogu yeedhayo waa dacwo, waa nooc dacwo ah. Marka waxay soo gelaysaa baan leenahay, waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Ninkii shacaa'irta Ilaahay weyneeya, wixii calaamad diin ah, dee diinta laynoo keenay waa Qur-aankii, Qur-aankii weyneyntiisa iyo tacdiimkiisa iyo ugu yeedhitaankiisa iyo jeclaysiintiisa ninkii tacdiimiyaa qalbiga cabsidiisay ka mid tahay.
Waxaan aada ugu mahadinaynaa dadka isu soo xilsaaray musaabaqadan inay dhacdo iyo qof kasta oo qayb ka ahaa oo waqti iyo maal iyo maskaxda ku bixiyey. Meel kastuu joogo, ajirkaaga Ilaahay ha kuugu daraan leenahay, miisaanka xasanaadka Allah kugu kordhiyo. Ta xigta, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa oon u hambalyeynaynaa ardayda tartamay ee musaabaqadan ka qayb qaatay, intii guulaysatay ee hadda la shaacin doono iyo inta iskudayga samaysayna iyagana waan u hambalyeynaynaa.
Waxaan maaragtay kula dardaarmayaa qoladan xafladda inoo qabatay, insha Allah inay noo sii laba jibaaraan oo sidan si ka badanna ay marar dambe inoogu qabtaan. Macallimiinta iyo ardada iyo waalidkana waxaan leeyahay, insha Allah hala dadaalo. Siiba dadaalka ugu badan wuxuu saaran yahay waalidka. Macallinka iyo ardayga iyo waalidka waxaa ugu dadaalka ugu badan uu saaran yahay waalidka, waayo ardaygu macallinka intuu la joogo waa iska muddo yar. Saa darteed waalidku inay dadaal badan ardada u muujiyaan baan taana ku dhiirigelinayaa. Dadkii hawshan inoo soo qabaqaabiyena waxaan leeyahay Ilaahay ajir iyo xasanaada ka siiyo, ardadana Ilaahay cilmi naaficaa siiyo.
Anoo ku hadlaya afka macallimiinta, waxaan u mahadcelinayaa dadka soo qabanqaabiya xafladan qaaliga ah inay qaabka hadda ay u dhacday ay usoo dhacdo, soo agaasimay, waqtiga soo geliyey, u soo wakiishay culummada quraada ah. Waxaan leenahay bil Ramadaan baan joognaa, waa maanta bisha 21, waa maalmihii Laylatulqadriga aada loogu aaninaya weeyaan. Waxaan aad iyo aad idinku mahadcelinaynaa waxa aad samayseen ardayda inaad dhiirigelisaan, ood macallimiinta dhiirigelisaan, ood waalidka dhiirigelisaan, ood hanti idinkoo aad leedihiin aad ku bixisaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay haddaan anagu macallimiinta nahay, aad baan mahad gooni aan idin haynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Cabdulqaadir Maxamed, wararka RTN, magaalada Raaso ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayey tabashooyin ay qabtay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Arrinta waxay salka ku haysay kadib markii hay-adda NERA ay ka bilowday deegaano ka tirsan Galmudug, deegaano ka tirsan Mudug mooyaane, diiwaangelinta dadka shacabka si loo siiyo kaarka aqoonsiga dadweynaha. Gaalkacyo oo kale ayay hay-addu ka bilowday diiwaangelinta, laakiin waxaa xasuusin mudan in Gaalkacyo ay ka taliyaan labada maamul ee ologa ah, Puntland iyo weliba Galmudug. Puntland waxay sheegaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay qaadayso tallaabooyin ay isaga horkeynayso shacabka hadda nabadda ku nool ee Galmudug iyo Puntland. Waxay tusaale usoo qaadatay Puntland in deegaano dhinaca Puntland ah sida Jariiban iyo Galdogob oo kale ay ka biloobeen hay-adda NIRA diiwaangelinta dadweynaha, iyadoo NIRA ama dowladdu ay u aaneynayso in dhinacaas ay hoos tagto dhinaca Galmudug. Waxay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Puntland ay ku eedeysay in tan iyo markii uu xukunku yimid ay ka qayb qaadanayso dowladdiisa hurinta colaado laga soo gudbay, sida Puntland ay sheegtay.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa cambaareeyay qoraalkii hay-adda kaarka aqoonsiga qaranka Soomaaliya ee NIRA ay degmooyinka Galdogob iyo Jariiban ugu dartay maamulka Galmudug. Go'aanka NIRA ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku tiri degmooyinka Jariiban iyo Galdogob waxay ka tirsan yihiin Galmudug, waan cambaareynayna arrintaas. Waxaa la rabaa dowladda federaalk Soomaaliya inay ka waantowdo, waa arrin si ku talagal ah usoo laalaabatay, ayuu yidhi gudoomiyaha Mudug ee Puntland. Intaa waxa uu raaciyay gudoomiyaha in labada maamul mid walba la aqoonsan yahay dhulka uu degan yahay, islamarkaana ka wada shaqeynayaan nabadda gobolka, hase yeeshee dowladdu doonayso ku laabashada colaadihii lasoo maray. Qoraalka aan helnay waxa uu salka ku hayaa xaqiraad lagula kacayo dad iyo deegaan ka tirsan Puntland. Waxaan si buuxda halkan uga caddeynaynaa in degmooyinka Jariiban, Goldogob, Gaalkacyo iyada la wada degan yahay ay yihiin degmooyin ka tirsan maamulka Puntland, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Deegaanka maamul walba intuu degan yahay waa la yaqaanaa, annagana waan isku qanacsannahay labadeeda maamul, laakiin dowladdu waxay doonaysaa inay dab nagu shido, waana inay ka waantowdaa beenta iyo ay dhowdhoobtay ee ay ku doonayso inay isugu dhufato dadka degan gobolka Mudug. Muddadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu ka maqnaa dagaaladii waa laga nastay, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Ma aha waxa la aqbali karo, ayuu hadalkiisa sii daba dhigay gudoomiyuhu, in mar walba la maqlo qoraallo caynkaas ah oo salka ku haya dano siyaasadeed iyo xaqiiraad joogto ah. Horey Puntland ayaa si adag uga hortimid diiwaangelinta ay Gaalkacyo ka bilowday hay-adda aqoonsiga qaranka ee NIRA. Horta qofkii aada barnaamijka diiwaangelinta ay hay-adda NIRA wado si kaarka aqoonsiga u helo waxa uu luminayaa xuquuqda aasaasiga ah ee Puntlandnimo, ayuu hore u sheegay gudoomiyaha Mudug ee markaasi Puntland Faysal Cali Sheekh. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo hay-adda NIRA ay wado diiwaangelinta shacabka ku nool deegaano ka tirsan gobolka Mudug ay kala maamulaan labada maamul ee ologa ah ee Puntland iyo weliba Galmudug. Hargal wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana aynu eegno qodobada kale ee wararka dibadda. Washington waxaa ishaaca ka qaaday in saddex sargaal oo muhiim ah oo Afghanistan ah oo walaalo ah haddana ah laga saaray liiska waxa reer galbeedku ay ugu yeeraan argagixisada. Xubnaha qaarkood ee markaasi liiskaas laga saaray waxaa madaxooda dulsaarnaa balaayin doolarka Maraykanka ah. Dowladda Maraykanka ayaa saddex sargaal oo sarsare oo ka tirsan kooxda Taalibaan ee dalka Afghanistan ka saartay liiska wax reer galbeedku ay ugu yeeraan argagixisada, waxaana sidoo kale meesha laga saaray lacago malaayiin doolar ah oo raggan hore loo duldhigay madaxooda. Wadahadallo dhexmaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Afghanistan iyo dowladda Maraykanka ayaa laisku afgartay in labada dhinac ay sameeyaan isku soo dhawaasho, waxaana uu Maraykanka aqbalay in xubno sarsare oo ka tirsan Taalibaan laga qaado xayiraadda iyo doondoonistii loogu jiray. Saddexda hogaamiye ee Maraykanka liiska argagixisada ka saaray ayaa kale ah Sirajudiin Xaqaani oo uu dhalay hogaamiyihii hore ee Taalibaan, xilligan ah hogaamiye ku-xigeenka Taalibaan iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Afghanistan oo Maraykanka uu ku raadinayay 10 milyan. Waxaa kaloo liiska dadka la doondoonayay uu Maraykanka uu ka saaray ka mid ah Cabdulaziz Xaqaani oo la walaalo ah Sirdaani Xaqaani, kana mid ah shabakadda ururka Taalibaan ee Xaqaani, oo isagana markaasi lagu raadinayay lacag dhan 5 milyan oo doolarka Maraykanka. Qofka saddexaad ee Maraykanka uu ka saaray liiska dadka la raadinayo waa Yaxya Xaqaani oo isagana madaxiisa lagu raadinayay 5 milyan. Waxa uu ka mid yahay shabakadda Xaqaani ee Taalibaan ee ururka Taalibaan. Dowladda Maraykanka go-aankan ka soo baxay ee xubnaha ka tirsan Taalibaan liiska argagixisada loogu qaaday ayaa kusoo aadaya xilli maamulka Taalibaan dhankooda ay sii daayeen nin u dhashay dalka Maraykanka oo kooxdaas muddo u xirnaa. Wafdi ka socday dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale maalmo ka hortegay magaalada Kabul ee caasimadda dalka Afghanistan, halkaas oo ay kula kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Afghanistan oo ay ka wada hadleen sidii loogu gudbi lahaa colaadda dalkaasi la degtay loona sameyn lahaa weji cusub oo xiriir ah. Waa tahay, qodobkaas ayaa u dambeeyey hargalka telefishinka RTN. Hase ahaatee intaan ka bixin qodobadii ugu door koronaa hal iyo laba aan idin dulmaro. Maanta oo Axadda waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka soo gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminayay guddoomiyaha Midowda Afrika. Wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Inta ay ku sugan yihiin xubnahan magaalada Muqdisho waxa ay kulan kula qaadan doonaan madaxda ugu sareysa dalka. Waxyaabaha diiradda la saari doono waxaa ka mid ah howlgalka cusub ee AUSSOM, arrimaha siyaasadda iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku eedeysay faragelin iyo inay dooneyso dowladdu inay huriso colaad markaasi laga bogsaday oo ka dhaca hore uga dhacay deegaanada gobolka Mudug. Arrintan waxay Puntland ay sheegaysaa inay sabab u tahay kadib markii hay-adda aqoonsiga qaranka NIRA gobolka Mudug, gaar ahaan deegaano Puntland ay maamusho, ka bilowday diiwaangelinta dadka shacabka ah. NIRA ayaa Mudug, gaar ahaan gobolka Galmudug, ka bilowday diiwaangelinta dadka shacabka ah, taas oo dhalisay hadalhayn badan iyo in shaki badan Puntland ay muujiso. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka war qoraal ah uu soo saaray waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inuu tago deegaanada kale ee dalka. Waxa uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraalkiisa uu ku sheegay in dowladdu muddo 3 sano ah keliya howlgalkeeda ay ka waday Galmudug iyo weliba Hirshabelle, laakiin waxa ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in si lamid ah howlgalladaas loo weeciyo Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed. Waxa uu aada u bogaadiyey howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee u horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaa waaweynaa, daawadayaal. Tan iyo kulanto dambe waa Hanad Cali Guuleed odinle, sidaas iyo nabadgelyo, haragal wanaagsan.